Xaflad balaan lagu daafurayay saamileyda shirkadda Somtel ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, waxaana xafladaas ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda sare oo ka socda shirkadaha Dahabshiil Group, ganacsato, madax dhaqameed iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba qaar ka mid a saamileyda shirkadaasi ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay guddoomiyaasha shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil ee gobolka Sanaag iyo madaxa waaxda ganacsiga u qaabilsan shirkadda Somtel Somaliland, Maxamed Xasan Ducaale.
Maanta wuxuu inoo keenay inuuna yidhi hantidii la wadaaga, wax isku darsanno. Runtii waa wax aada u qaali ah. Awal dadkan wax la siyaabay ahaydee, iyadiiba oo intaasoo sano soo shaqaynaysay ayaa maanta la yidhi kaalaya oo wax ku darsada oo aan wadaagno, aan wax wadaagno. Share macnaheedu waa aan wax wadaagno, waa wax qaaliya runtii. Nin hantidiisa kula yimi oo yidhi kaalay la wadaag oon wax isku darsanno.
Saamiyada lacagta 20 saami waxaa loo yidhi oo loo yareeyey waa si qof kasta, maxay ahayd, ganacsadeena dhexe, ganacsada hayntoodu ay aanay saa u badnayni, ay ka qayb gasho oo ay ka faa'iidaysato. Waxaa laga yaabaa inaan su-aal is weydiinaysaan ah oo haddaan saami gashto markaa ma waxaan faa'iidada Somtel Ceergaabo ama Somtel Sanaag soo saarto ayaan wax ku yeelanayaa? May, waxaad ku yeelanaysaa faa'iidadaad ku yeelan kartaa dhammaan Somtel Somaliland faa'iidada guud ay soo saarto baad ku yeelanaysaa, maxay ahayd, adiguna faa'iido oo aad maal gashatay oo aad mulkiile ka noqotay. Sidoo kale qofkii xiiseynaya waxaa u furan inuu saami ka iibsan karo Somtel qaybteeda farceeda Puntland, farceeda Soomaaliya, taa lafteedu way furan tahay.
Barnaamijka saamileed ee shirkadda Somtel ay soo bandhigtay dhinacooda si isku mid a u soo dhoweeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, ganacsatada, madaxda jaamacadaha iyo weliba shirkadaha kala duwan ee gobolka.
Haddana si wanaagsan bay u socotaa. Dad badan baa shareskii kusoo biiray oo ka mid a dee Somtel. Inta dhimanna waxaanu leenahay welcome, kusoo dhawaada Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel oo aad ka mid noqonaysaan.
Innagoo gacmaha is haysana, wax la sii dhisay oo la sii bilaabay oo la dhammaystiray ayaa layna leeyahay nala wadaaga. Taana diyaar baanuna inaan la wadaagno. Shirkadda iyo madaxdeena waa soo dhaweynaynaa, annaguna waa ka qayb qaadanaa insha Allahu ilaa idankii waynu ka faa'idi doonaa.
Mar haddaynu Ceergaabo keliyana aanay ahayn, aynu Hargeysa xitaa shurug la nahay. Anigu waxaan leeyahay dadka waxhaya oo lacagta gacanta ku haya, hadday ha yaraato hase badnaatee, ha laga qayb galo. Oo haddaynu wax horeeto xagga hore aynu ka qadanayn, hawsha tan aan ka qayb qaadanno si mug leh oo miisaan leh oo aynu uga muuqanno. Qurba joog hadday tahay, qolqol joog hadday tahay, sandaqadleyday hadday tahay, waxbay ka geli kartaa. Dee mar hadday 2400 tahay, nin kastii waa ku darsan karaa. Anigu waxaan leeyahay fursad qaaliyaa layna siiyey. Taliya qaybeedka markii dhowto yidhi bal reer Ceergaabo aan aragno tijaartoodii. Waxay u baahan tahay, annagu cuqaashi baanu nahay oo markantaanu ka noqonaynaa, laakiin waxaan rabnaa rag aanu ogaano oo dee wixii shirkadda aanu ku leenahay aanu ogaano.
Shirkaddanna waa shirkad guun ah oo muddo dheer dee soo shaqaynaysa. Waa shirkad khasaarihi faa'iidaba taqaanaa. Inkas markay hadday idin oolaan jirtay, maxaanku idhahdaa, kaydadka bangiyada, iminkana ku darsada oon sheerka tii kuu taallay unbaa kuu shaqayn doonta. Sidaa yeelay insha Allahu tacaala. Oo jiif oo jaq baa la ydhaha tanoo kale. Rag baa ku hawshoonaya, rag baa ka fakeraya, rag baa wax soo saar kale. Adigu sanadku markuu dhammaadun baa lagu yeedhayaa. Intaana waxaa lagugu daray qaybtii hore kuu taallay, intana waa laguu shaqeeyey, qaado, waa waxaaga wax lagugu dar. Marka niyadda wanaajiya oo shirkadahani dalkay dhisayaane wax ku darsada.
Marka dadkii share loo furo, dadku maaha inay sharedii ku darsadaan shirkaddii, inaanay dee activitygii iyo kobcii shirkadda inaanay qayb ka noqon. Dadka waxaa la rabaa inay shirkaddii kobciyaan oo ay, maxay ahayd, isticmaalaan adeegyadeedii oo dhan oo ay dad kale ku soo jiidaan.
Labaad, waxaan u arkaa inuu qofka ku yidhi aan wax wada yeelano, waxa weeye waxaa ka muuqata honesty, qof daacada, qof daacadunba wax lala yeesha. Waan soo dhaweynayaa, waxaan insha Allahu rajeynayaa inaanu ka qayb qaadan doono gobolka oo aanu sheerarka aynu ka qayb qaadano insha Allah.
Waana munaasabadan lagu daafurayay saamileyda shirkadda. Dhinacooda halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Somtel Cabdinaasir Daa'uud iyo weliba taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle iyo xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdilaahi Cabdi.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Somtel ee haddaynu nahay reer Ceergaabo inoo keentay inaynu shirkaddii wax ku yeelanno oo insaamigii aynu tabaynay maanta loonagu yeedho gobolkeenna.
Waanad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa ganacsatada iyo waxgaradka gobolka fadhiya. Ilaahay lacagta siina, waxaan leenahay saamiga iyo jaaniska aan ka faa'iidaysano.
Aad baana mar labaad uga mahad celinayaa xaajiga Maxamed Siciid markuu yili mulkiilaha shirkadaynu odhan jirnayo caawa naadhkii waa la ursanaynaa, wixiina waa la leenahayoo dee waa inoo guddoomiyo uun. Haddii intaa hore looga sii daadegana abaal baynu ugu haynaayo, dee nimcadii baayaca mushtariga ah waa qarka ka darayey buu yidhi ha layla wadaago, cid walbana wax ku darsato. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay shirkadda inaynu sii kobcinno, adeegyadoodii horena aynu qayb libaax ka qaadanno.
Insha Allah Dahabshiil Group oo dhan baan halka keenaynaa. Xarunta ugu weyn ee muxuu ahaay gobolkan halkan ay noqon doontaa. Waxaan leenahay sheerkii waa inoo furan yahay. Sheerku sidaa raggii hore faahfaahiyeen, waxaan ugu talagalnay inay cid kasta ka qayb qaadan karto. Muddadii runtii aanu furnay 17-kii laga soo bisha ka bilaabmayey, waxaanu expect garaynaynay inuu wakti badan socon doono. Facekii aanu furnay wuxuu gaadhay in aanu intii aanu xafladaha soo qabananayba uu muxuu ahaayey dhammaado. Waxaanu go'aansanay maadaama uu dalabkii ummadda uu badan yahay, dadkiina weli ay mataqaanaa aada u interest garaynayaan, inaanu intii aanu furnay in lee ku darno. Markaa Ceerigaabo iyo dadka kale ee weli aan muxuu ahaayey sheerka ku darsan mudduu furnaan doona insha Allah ilaa iyo waxaan isleenahay April oo dhan inuu furnaado oo ay dadka jaanis la wada siiyo inay ka wada qayb qaataan, u diyaargaroobaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaana gebagabadii xafladaasi halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mida saamileyda cusub ee shirkadaasi. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.